Anigu sidaan u qoslo, like the way I laugh, aan isaga qoslo markaan arko qof Soomaaliya oo dhahayo qabiilkayga aniga ima taageero, tolkeyga ima taageero, qabiilkayga tolkaygana maaha. Tolkay markay dhahayaana maaha their immediate family kama hadlayaan, they either the family they created or the immediate family iyaga ninkooda, caruurtooda kama hadlayaan, ama kama hadlayaan the immediate family they came from, oo kama hadlayaan walaaladood iyo hooyadood iyo abtigood iyo waxa iyo anigoo kale. Iyo waxaan ula yaabna waxa weeye anigoo kale, walaalo, oo qurbo kusoo koray, markaa naag ii door ahay, walaalo macaan, oo qurbo kusoo kortay, weliba Siyaad Barre oo nool oo dee oo wadanka u talinaya kasoo tagtay. Dee like I was one of the first diaspora people that came to the States. Walaaladay wuxuu ahaa the States ku dhashay, they were like damn near 30 something years old. Dee kuwaan 5 sano ka weynahay, 7 sano ka weynahay, markaan anigu 40 ahay, they were like well in their 30s and they were born right here in the States, and that was well before qaxa iyo dhibaato dhici. Like markay inagu qaxayseen oo 91-kii qaxayseen, aniga I was in first grade in San Diego, and my mom, like I remember like crying with my mom, not because I knew actually what was going on, but because I was crying. Hooyaday baa la ooyayay. Markaan arko dad waaweyn oo weliba social media dad ay ka barteen oo dhahayo tolinimo iguma taageerayo, waan iska qoslaa, waayo anigoo qurbo kusoo koray oo Daaroodka iyo Hawiyaha lasoo koray baa Shugri Iidoor iyo Shugri Qaldaan iyo Shugri Qawdhan iyo la yaqaanaa. Haddaan maanta hal qof oo Isaaqa aan la sheekaysto, whether is in social media ama qolkooda dee TikTok aan soo qabsado, ama dadka soo badanka soo qabsadana dadka qolalkooda maihi oo dee ama xitaa liveka soo galo, laakiin xitaa haddaan live dadka isku barano, wuxuu ahaa imanka qof Isaaqa aan barto, qofka Isaaq wuxuu yaabaya, wuxuu oranayaa, "Naalhajadaadu si buu yara adag yahay, ma Jabuutiyaan baa tahay? Like si ma rejijigaa tahay?" Isaaqnimadii buu iga fogeynayaa oo dee wuxuu ahay iimaba ma dhahayo iima quurayo. Waxaan ka wadaa dee waayo wuxuu iga fahmayaa maadaama anigoo aan ahay saa imika anigo af Soomaaliga uga hadla bay walaaladii wadanka ku dhashay uga hadlaan, maadaama say wallaahina aniga walaalaheena weligay iyagoo dhahayo say wallaahina ma jirto. Haddana ilaa laanka anigu imika haddana imika ciyaalkayga imika ina yaraan caruurta yaraan dhalay, mid yaroo kafta miran baa jirto, dhib miran, dhib miran. Xitaa imika haddaan idhahdo na busy baan ahay, qolkayga ha soo gelin, oo dee busy baan ahay, waxay igu oranaysaa, "Hooyo, qof baa abaakeena soo, qof nin cadaana abaakeena taaganoo soo garaacayo." Masaa dhahaya say wallahi, oo dee waa muxuu ahaa say wallahi maxaa loogu bixiyey? Waxa weeyaan kelmadaha say wallahi aan dheheyno. Haddana weligay inta adduunka intaan joognay I'm never like sad, like aniga iska dhaafay, anigu waan ka qajilaa waxaase, anigoo oo Xamar ku dhashay, weligayba waqooyi aadan, haddana iyo doorinimada laiga dhadhamiyo. Walaaladay baana ka maqlay, kuwii wadanka ku dhashay baana weligay maqlay, saam Soomaaliga ugu hadla bay ugu hadlaan. Haddana Isaaqa aan ka dhashay maanta oo dhan qowdhan hay dhaho shisheeyuhu, maanta oo dhan qaldan hay dhahe shisheeyuhu, maanta oo dhan muxuuha shisheeyuhu Isaaqnimaha iga uriyo, idoorinimaha iga uriyo, Somalilandnimaha iga uriyo, bal tolkaygii aan ka dhashay ba ka dhaadhici. Waxay ayagii imaba ogolaaba i ogolaana maaha de like I'm trying to fucking fit in or anything. I'm just saying that waxaan ka wadaa dee isma fahmayno, waayo islamaana soo korin. Markaas markaan arko aniguna dee taas aqlibu Ilaahay siiyey dee, walaale macaan, canab tarbi islaan sugula ceenaasho aniga Soomaaliga anigii walaaladeena bartay oo dee walaale macaan imaka tusaalahaan waxaa kamid a mataqaanaa like Soomaalidu marka ku dhahay af Soomaaliga waana aqaanaa, walaalo. Imaka kale dadku imaka kale hore u soco dadku way ka oranayaan. Anigu waxaan kusoo koray la yirahdo saani u soco, waa kelmadaha waaweyn, waa kelmadaha hawdkiya laga isticmaalo, waa af Soomaaligii asliga. Imaka kale aniga hooyaday markay dukaanka ii dirayso ama ayeeyaday, Allah u naxariistay, markay dukaanka ii dirayso ay dhahayso subag iisoo iibili, waxay oran jirtay burcad, ima oran jiray subag iisoo, waxay oran jirtay burcad ii keen. Waa kelmadaha waaweyn oo dee hawdkii laga isticmaalo af Soomaaliga sidaan u aqaano Ilaahayga abuurtay qof raxiim iyo hooyaday iyo iyaday wuxuu ahaa qabriga Allaha u nuuriye baan ugu shurnaqay. Too bad my kids sidaan ugu aqaano uma yaqaaniin wuxuu ahaa, laakiin waxaan ogaaday si kastoo afri waqooyiga lii baray inaan afri waqooyiga kii Hargeysa lagaga hadi jiray iyo war Burce, reer Burcadahayga, reer Burco ii dhaato, waayo imanka eega xitaa markaan hadlay maanta afka saan u kala ciyo dee saan istaado waxaas iska keekeen maaha, lamaan soo dhex korin dadkan aan Burcadan aan isku dhijinayan hal habeenka arkay. Waxa weeyaan habar jeclanimadu.
Dhiigayga iiga jirtaa, dhiiga kulul, Habar Jeclaa, dhiig kulul marka lagu leeyahay, walaale macaan, oo bilaahi oo talaahi, waxaa xaqiiqa Shugri Baasha Jacmaa qurba kusoo kortay. Walaale macaan, waxani waa u dhalasho, waxani waa loo dhashaa, wax layska keeno maaha. Oh God, man, and I'm so proud to be a fucking Idoor. Si kastay iyagu iidii diidaan Jabuuti iyo Jijigo iyo weliba anigu walaala huuna huunada, dadka huuna huunada Hargeysa iyo huuna huuna iyo hada yaroo jilicsan baa laga yaqaana. Anigu fucking reer Burco asliga baan ahay horta. Laakiin aan kuu sheego, walaala macaan, waxa dhib waxaa malanaya mataqaanaa inay tahay Wadhiigleyna waan ku dhashay oo de Banaadir Hasbar baan ku dhashay, laakiin de meeshay xundhutaygu ku aasan tahay waa Wadhiigle ee hooyaday markaa degneyd. Intay walaashay Farduus, Allah u naxariistayna dhalina, walaashay Farduusna Suuqbacaad bay ku dhalatay. Xaafadan degneyd Suuqbacaad bay ku taalay bay hooya taraaday. Anuu garanayo, hooyaday baa iiga sheekaysay. Laakiin hooyo markii aabo, markay Xamar aabo isku barteen, aabo sanad buu ka maqnaa. Markuu mehersaday hooyo, arooskeedii waxaa lagu dhigay Baledhiig. Baledhiigna waan ku caloogalay, Baledhiigna waan ku caloogalay, Wadhiiglena waa ku dhashay. Dhiig dhiig waxaan malanaya dhiiga meesha ka keena waa meesha dhiig dhiig yaa Waladhiigle Wadhiig Baledhiig Wadhiigle Baledhiig dhiig dhiig Shukri Baasha Shacma dhiig dhiig. What the fuck, dhiig dhiig, adeer macaan ii